Waxaa inoo jiri doonaa sidii xalay baan samaynay barnaamijka fataawaada oo culamada dhan wada sheekarayn doonaan, dhammaan ka wada qayb qaadan doonaan. Markaa kadibna insha Allah waan soo gunaanadaynaa nadwada, halkaasaan kusoo afmeeraynaa insha Allah. Haddana insha Allah waxaan rabaa sheekha inaan siiyo kana hadlaya lisaanka, carabka iyo aafooyinkiisa, musiibada iyo waxyaabaha carabka uu tanaawulayo. Intuu insha Allah sheekh muxaadarada wado, qofkii su-aal qaba marka asilada ha soo qoraan. Markaa kadib baan insha Allah culimada weydiinaynaa, kadibna insha Allah nadwada waan afmeeraynaa. Falyatafadal mashkuura.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له مرشدا، فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخوة الكرام، mowduucii aynu soo caqidnay hamayn hore ama shalay galabba haddii aan idhaahdo, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, qaybtiisii labaad waxaynu kaga hadli doonnaa waxyaabaha keeni karaya mujtamac inuu waayo alwuxda, wuxdadii inuu waayo iyo inuu noqdo mujtamac mutamaasika. Dhibaatooyinka keeni karaya qeyb ka mid ah inaan insha Allahu tacaala tanaawullo, si aynu noqoto bal cala alaqal tadkira, in laga waantoobo waxyaabaha dhibaatada keeni karaya mujtamacii inuu burburo, mujtamacii inuu waayo inuu noqdo safun waaxid, mujtamacii inuu waayo walaalnimadii, mujtamacu inuu waayo ilfadii iyo maxabadii inuu waayo. Maxaa yeelay mujtamaca muslimkaahi nebigu sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kaljasad alwaaxid, hal xubin oo kale inuu la mid yahay ama hal jasad oo kale inuu la mid yahay. Waxa uu sheegay nebigu sala Allahu alay wasalam inuu yahay dadka muslimiintaahi, dadka mu'miniintaahi inay la mid yihiin hal dhismo oo kale. Wax allaaliya wixii keeni karaya in dhismahaasuu kala daato, in la waayo xubinnimada, maxay tahay, halkaa jasad in la noqdo, waxay noqonayaan wax ka hor imaanaya qaradkii Allah subxaanahu wa tacala uu ka lahaa mujtamacan muslimkaa. Lidaalik, sida la tilmaamay, muxaadaradeena caawaahi waxay ka tarjumaysaa waxa la yidhaahdo aafaat lisaan. Awalan, carabku wuxuu ka mid yahay min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha nicmooyinka ah oo Ilaahay inoo galay ayuu ka mid yahay. Waanayna ku mana sheeganayaa biqowlihi subxaanah: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Wuxuu le Allah subxaanahu wa tacaala, ma waanaan u samaynin ibnu aadamkii ama qof kasta laba indhood, carab, laba bishimood? Maxaa yeele carabku waxa weeye waa nicma cadiima. Inta badan xuruufta insaanku uu ku hadlo meeshay ka soo baxaan waa lisaanka weeye. Haddii ay jiraan xuruuf meelo kale ka soo baxana, qayb buu ka yahay oo uu ka qayb qaataa. Lidaalika waxaa la odhan karaa waxa weeye waa nicma cadiima Oo Allah subxaanahu wa tacaala insaanka uu ku galladay. Maxaa yeele dadka aan hadlin oo iyagoo xataa wax maqlaya tacbiirka aan awoodi karaynin waa naqsi wey, waa ceeb wey, waa aafa wey haysata weeye qofkaas. Lidalika Allah subxaanahu wa tacaala marna wuxuu inoo ku mana sheeganayaa carabka nafsadiisii, marna waxaa laynoo ku mana sheeganayaa shaqadii uu hayey. Oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala ee weynidiisa iyo jabbaaradiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa kutusinaya waxaa ka mid ah inuu abuuray samaawaadkii iyo dhulalkii inuu abuuray iyo luqadihiina kala duwan, waاkhtilaafu alsinatikum, luqadihiina kala duwan. Luqadahana waxaa cabiraa huwa lisaan. Lidalika waa nicma cadiima oo la doonayo qofku inuu garto hadalkan waxa cabiraya oo carabkaahi iyo xubnaha kale u kaalmaynaya inay tahay nicmo Allah subxaanahu wa tacala uu ku galladay, lana doonayo in uu nicmadaas ka shukri noqo. Maxaa yeele haddaa shukri noqdo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kuu siyaadinaya, waa kuu barakaynayaa, khayr buu kuu gelinayaa. Haaniyatan, inaad ka ilaaliso wixii maxay tahay markaa keeni karaya inay ka hor timaado shukriga Allah subxaanahu wa tacaala. Carabku maadaama uu hadlayo oo tacbiir samaynayo oo qofku waxuu ku hadlayo dhami ee carabka ka imaanayaan, Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan ihmaalinin, laakiinse waxa lagu sameeyey carabkaanu waxa uu qabanayo oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala waa koobay. Malaa'ig buu soo dirsaday, waxaa la yidhi carabkaani waxa uu sheegayo oo dhan ha la sajilo, khayr iyo sharba ha la sajilo. Lidalika bu Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka in badan inuu kula hadlaya wuxuu leeyahay: sanaktubu maa qaaluu, waxaanu sajilaynaa oo qoraynaa wax kastoo yidhaahdaan. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma hadlo kelmad iyo qowl ilaa waxaa u diyaara malaa'ig sajilaya markiiba oo qoraya oo waxa weeye diiwaan gelinaya. Lidaalik hadalkan tirada badan oo carabkan uu daldalayo, oy dhici karto in badanoo ka mid ihi inaadanba ku xisaabtamin in la qori doono, guddigiis waa musajal wey, macnuna ku fadhiyaa. Waxaan macno ku fadhiyin ma jiro. Macnuu ku fadhiyayaa, waxau noqonayaa ama khayr ku anfaca ama waxau noqonayaa shar ku dhiba buu noqonayaa. Lidaalik waxaa la yidhi waxoo dhan waa qoraynaa. Maadaama wixii o dhan la qorayo, waxaa ka soo baxaya labadaasun bay noqon doonaan: khayr ku anfaca, shar ku dhiba. Maadaama insaanka Allah subxaana wa tacaala u abuuray cibaadadiisa iyo weynayntiisa iyo Allah subxaana wa tacala in la caabudo, carabkiina uu awoodi karayo khayr iyo sharba inuu labadiiba ka shaqeeyo, Allah subxaana wa tacaala carabkii waxa weeye shareecadiisa waa la tahdiibiyey, waa la tababaray, dariiqa saxdaa baa lagu hagay. Dariiqaasaa la rabaa innaguna inaynu kaga xisaabtanno oynu ku wadno oynu ka ilaalino waxa weye wixii dhibaya. U fiirsa, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wax aadan cilmi u lahayn baa la yidhi ha dul istaagin, ha ku hadlin, ha samaynin waxaadan wax cilmiga u lahayn. Maxaa yeelay xawaastan oo dhan waa la isweydiinayaa. Waxaa la xusay maqalkii iyo araggii iyo qalbigii iyo giddiba. Waxaa la yidhi waa la isweydiinaya maalinta qiyaamaha, xisaab baa ka dambaysa. Carabkuna waa la mid weeye. Ha ku hadlin waxaan la ogolayn oo Allah subxaana wa tacaala raalli gelinaynin. Wuxuu ley Allah subxaana wa tacaala: laa khayra fi kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax badan oo dadku ay ku faqaan oo isugu sheekeeyaan oo waxa weeye isu sheegaan, wax khayrii kuma jiro ilaa qofkii u adeegsada khayrkan mooye. Oo muxuu yahay? Amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inuu khayr iyo wanaag dadkii uu amrayo oo waxuu ku hadlayo uu yahay inuu dadkii khayrka amrayo, inuu maxay hayte ka shaqaynayo islaax bayna annaas, inuu ka shaqaynayo wax mujtamaca anfacaya.
Wax insaanka naftiisa anfacaya inuu qofku kaga shaqaynayo mooye, waxaa kaloo dhami waxaa la leeyahay wax badan oy dadku isu sheegaan oo ay carabka ka sheegaan oo ay ka hadlayaan, wax khayra iyo wax baraka ay kuma jiraan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilaahay ma jecla wax xun in lagu hadlo, carabkaagu inay soo marto waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo xun, Ilaahay ma ogola. Sidoo kale baa sunnada rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam iyaduna tawjiihisay oo hagtay oo waxa weeye tahdiibisay oo laga ilaaliyey wixii nafta dhibaya iyo wixii aan khayr ku jirin, waxaana lagu hagay wixii khayrku uu ugu jiray. Waa ka rasuulka sala allahu alay wasalam fi xadiisi Abi Hurayra waxa uu leeyahay: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Weliba waxaa lagu xiray shardi baa lagu xiray. Shardigaasna waa shardi weliba adag weeye. Waxaa la yidhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha, qofkii rumaysan maxaa laga rabaa? Falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalkau ku hadlaya ha noqdo wax wanaagsan oo khayra, ama shibba ha yidhahdo, ha aamuso. Labadaa waxba kama dhexeeyaan, inaad khayr sheegto, inaad aamusto. Fii xadiisin aakhar buu nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man samata najaa, qofkii aamusa waa nabadgelya. Haddaa aamusto laguma haysto, laakiinse haddaad hadasho hadalkaaga waxbaa ka dhalanaya. Maxaad u hadashay? Sidaa darteed baa dadkii xukamada ahaa oo khayrka in badan ku xisaabtami jiray waxau leeyahay: maa nadimtu sukuutii maratan walaqad nadimtu cala alkalaami maraara. Weligay buu yidhi intaan aamusay kama qoomamayn. Maxaa yeelay sukuudku iyo aamusku waa nabadgelyo wey. Wuxuu yidhi marka intaan aamusay weligay kama qoomamaynin oo ma oranin maxaa ku aamusiyey, laakiinse walaqad nadimtu cala alkalaami miraara, mar badan baan intaan hadlay wixii aan ku hadlay ka qoomameyey. Maxaa yeele wixii uu ku hadlay baa waxay noqdeen waxaan Ilaahay raalli gelinaynin. Waxa kastoon Ilaahay raalli gelinaynina waxa weeye waa waxaan ku anfacaynin wey. Lidalik shardi adag baa lagu xiray oo waxaa la yidhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Sidoo kale baa rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuuna ku tawjiihinaya, inoo sheegayaa inaan iskontaroollo. Haddaad iskontarooli weydid oo carabka iska sii dayso oo tiraahdo iska hadal, mar badan buu wuxuu keenayaa inaad hadasho adigoon is ogayn, aadna ku hadasho wax ku hoojinaya. Xadiiska Bukhaari uu warinayo min xadiisi Abu Hurayra, nebigu sal allah alay slam waxau leeyahy: ina alcabd la yatakalamu bikalimatin min ridwaan illah laa yulqi laha baalan. Qofku waxau ku hadlayaa kelmad Ilaahay raalli ahaanshihiisa, isagoo aan marka ku hadlayo aan markaa wax dana ka lahayn, waa carabkunbay warkaas carabkuu daldalayo unbay soo raacday, Ilaahayna waa raalli gelisay. Yarfacu allahu biha lahu darajaat, Ilaahayna waxa weye kelimaddaa darteed buu darajaad kor ugu qaadaya, bimacnaa ajar fara badan ayaa laga siinaya. Cagsigeeda liita marka. Wa ina alcabda la yatakalamu bikalimatin min sakhat illaah, qofku wuxuu ku hadlayaa kelmad Ilaahay caradiisu ay ku jirto, laa yulqi laha baalan, isagoon markaa waxba kaga xisaabtaminba, wax xisaaba uguma jirto, waa iska sheegay, warkiisa caadigaabay ku jirtay. Kabacdina waxa weeye waxay ku hoobisay naaru jahannama buu leeyahy nebigu sala allah alay wasalam, waxay ku hoobinaysaa yahwi biha fii jahannam. Awalan intaasoo dhammi waxayna tusinayaan marka carabkaanu in uu noqdo mid waxa weeye lagu xisaabtamo oo qofku uu ku xisaabtamo waxa uu sheegayo. Abu Hurayra sidoo kale wuxuu nebiga sala allahu alay slam ka warinayaa nebiga in la weydiiyey waxa ugu badan oo dadku ay jannada ku gelayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan oo dadku ay jannada ku gelayaan waa alla kacabsi iyo akhlaaqda wanaagsan wey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey dadku waxa ugu badan oo ay naarta ku gelayaan. Ilaa waxa weeye dadku markii yowma alqiyaama la tago oo la xisaabiyo, dadku laba fariiqun bay noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadku naartay ku gelayaan. Markaasuu nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: alfamu waalfarju. Waxa ugu badan oo dadka naarta gelinaya waa afka iyo farjiga wey, labadaasaa hojiya.
Lidalik xadiisu Mucaadi bnu Jabalin, nebigu sala allahu alay wasalam markuu khasaal fara badan oo wanaagsan u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Awalaa adulluka bimalaaki daka kullih?" Miyaanan intoo dhan midkay ku soo ururaysa kuu sheegayn? Qaala: "Balaa yaa rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Kuf calayka haada." Nebigu carabku inta qabtay wuxuu yidhi: "Kuf calayka haada." War kaa iska jooji, kaa iska qabo, kaa haddaad iska qabato waa badbaadaysaa. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wa innaa lamu'aakhiduuna bima natakalamu yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay, waxaan ku hadlayno oo dhan miyaa naloo haystaa? Waxaa la yidhi: dadka miyaa weji weji ama sanqaroor sanqaroor naarta loogu ridaa ilaa waxa ay waxa weeye carabka ku goosteen mooye? Lidaalik intaasoo dhan iyo axaadiis fara badan oo kale oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay waxay intuba tilmaamayaan in carabku uu yahay, haddii aan la ilaalinin, haddii aan la edbin, haddii aan la tababarin oo khayrka lagu tababarin, inuu yahay aafa insaanka halaajinaysa. Maxaa yeelay ma noogo, carabku waa ma nooge. Xubnaha insaanka oo kale oo dhan waa noogaan. Maanta haddii lagu yidhaahdo xoolo bixi, xoolaha kaa dhammaanaya. Xataa haddii aad maxay tahay aad iskaba waddo, aad tirahdo bixi bixi, dadka masaakiintii fuqarada u qaybi, waa dhammaanayaan. Haddaad tiraahdo soom berri iyo saa dambe, maalinta dambe jirku waa soo diidaya, waa tabcaamaya. Walidaalika baan loo ogolaanin maalin kasta in la soomo, maxaa yeele jirkii baa daalaya. Haddaad tirahdo waa tukanaya, salaad baan tukanaya, intaa markaad tukato hadhow naftooda soo taagaysa, waxay ku leedahay waaba daalayba. Xubin kastoo kale waa daalaysaa oo waa ka noogaysaa khayraadka, laakiinse carabku waa ma nooge wey. Haddii lagu sallado oo lagu aadiyo khayrkana noogi maayo, haddii lagu aadiyo sharka iyo khayr darradana noogi maayo. Walidaalik ma jiro ummad halaagsantay ilaa waxa koobaadoo halaajiyaa waxa ugu horreeya waa carabka wey. Idan waxaan rabnaa bal markana inaan fiirino aafaadkiisa qayb ka mid ah ama kuwa ugu liliitaba inaan fiirino. Idan carabkii maadaama uu yahay haddii aan la dabrin, haddii aan la hagaajinin, haddii aan khayrka lagu tababarin, maadaama uu yahay mid sharka u fakanaya, intee shar leeg buu geysan karaa? Shar intee leeg buu geysan karaa? Min aafaatihi alghiiba. Aafaadka uu carabku geysto waxaa ka mid ah alghiiba, xanta, inuu xanto. Ghiibadu maxay tahay marka? Ghiibada nebigu sala allahu alay wasalam waxau ku tafsiiray dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka aad ku sheegto waxuu nacayo. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, xataa hadduuba ku sugan yahayna?" Masalan waa in laayahay, waxaan ku yidhi waryaa ilayow, waa gacan laayahay, waxaan ku yidhi waryaa maxay tahay gacan laawow. Wuxuu yidhi haddiiba uu ku sugan yahay oo uu nacayo waad xamatay, hadduusan ku sugnayna waaba ka sii darantay. Wuxuu yidhi faqad bahadta, waaba been abuur wey, waa ka sii weynta. Lidaalik Imaamu Nawawi markuu xadiidkan fasiraya waxau leeyahay wax kasta oo qofku uu karahsanayo oo badankiisa ku sugan, jirkiisa ku sugan, ama maalkiisa ku sugan, ama ku sugan diintiisa, ama ku sugan adduunyadiisa, wax kasta, ama ehelkiisa, ama maxay, wax kasta, xoolihiisa, wax kasta oo aad ka sheegto oo qofku karahsanayo waa xan wey. Malaha innagu dee wax badan oo ka mid ah xanba umama naqaanaba. Nebiga sala allahu alay wasalam Caaisha waxay ku tidhi Safiya innaha qasiira, way gaabanta. Sax, way gaabnayd, laakiinse iyada maxay rabtaa inay xoogaa tanqiisa uga dhigto umulmu'miniin. Waxay tihi Safiya waa gaabantay. Markaasu wuxuu ku yidhi wallaahi waxaad tidhi kelimad haddii badda la gelin lahaa waa fasahaadi lahayd, baddu waa qurmi lahayd. Waa intaa bas wey. Intaynu sheegnaa intee bay ka badanta? Waa waxaan la koobi karin wey. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan buu inu kula hadlaya, uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa. Ha isxamanina layidhi, isnabadgeliya. Markaasaa weliba waxaa loo sameeyey masal aad u foolxun, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Waxaa la yidhi suurtagal ma tahay midkiin inuu cuno walaalkiis hilibkiisa oo meyda, walaalkiis oo meyda Inuu hilibkiisa goosto oo uu cuno suurtagal ma tahay? Waa nacdeen baa la yidhi, ma ogolidin. Waxaa la mida baa la yidhi inaad cirdigiisa wax ka sheegtaan. Maxaa yeele nebigu sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaac tawsiyaadkiisa iyo dardaarankiisa ugu dambeeyey markuu dadka u dardaarmayey, alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun. Waxaa la yidhi dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo maalkiinnu gidduba waa xaaraam weeye. Markaasaa miisaal nebigu u sameeyey, ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Marka cirdiga qofka muslimkaahi waxaasuu la mid yahay. Waxaa la yidhi walaalkaa oo meyda inaad hilib ka goosato oo cunto ama kari ama sidiisa ku cun, marna suurtagal maaha, qofna yeeli waa. Fakarihtumuuh. Dee marka waxa way cirdigiisuna waa la mid wey, hilibkiisii wey. Wuxuu leey Allah subxaana wa tacaala, weylun likulli humazatin lumaza. Mujaahid wuxuu leeyahay alhumaza alladii yaakulu luxuuma annaas, waa midka cunaya dadka hilbahooda oo dadka xamanaya oo wax ka sheegaya oo maxay tahay tacninaya oo maxay tahay sharafkooda wax ka sheegaya oo nasabkooda wax ka sheegaya, xataa waxaan la ogolayn naanaysaha xun. Allah subxaana wa tacala muxuu ku tilmaamay? Bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan. Yacni faasiqnimo midda ugu xun buu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala. Qofku magacuusan ogolayn inaad ku tiraahdo ugu yeerto, waxa uu ku tilmaamay bi'sa alismu alfusuuq. Lama ogola marka naanaysaha foosha xun. Daa'iman naanaysta xun iyo qofkuna waa istagaan. Qof haddii maanta loo bixiyo Fircoon, shaydaankii Fircoon ahaa unbuu iska tegayaa. Lama ogola. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha xunxun oo aan la ogolayn. Allah subxaanahu wa tacaala cumuuman wuxuu inoo sheegayaa dadka mu'miniinta in la dhibaa inaysan bannaanayn. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Dadka mu'miniinta kuwa dhibaya, rag iyo dumarba noocay doonaan ha noqdeene, kuwaas waxa weeye faqad ixtamaluu, waxay dusha saarsadeen oo dusha u riteen buhtaanan wa isman mubiina, been abuur iyo dembi weyn ayay xambaarsadeen. Inaad walaalkaa ka caraysiiso waa dembi weeye, jariima wey, jariima wey, laa yukhtafar ilaa isagu inuu ku cafiye mooye. Nebigu sala allah alay slam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay, yaa macshara man aamana bilisaani, kulanka dadka carabkoodu Ilaahay rumeeyeyow. Man aamana bilisaani, Ilahay waxay carabkun bay waxay ka yidhahdeen aamanaa bih, waa rumaynay. Walam yadkhul alislaamu qalbah, laakiinse iimaanku qalbiga kama gelin, qalbiga kama jiro. Laa takhtaabu lmuslimiin, war dadka muslimiinta ah xamanina buu yidhi nebiga sala allah alay wasalam. Dadka muslimiinta ah nabadgelyo ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatahum, cawraadkoodana ha dabagelinina, xumaantooda ha dabagelinina, ha baarbaarinina. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay, man akala birajulin muslimin aklatan faina allaha yutcimuhu mislaha fii jahannam. Qofkii hal cantuuga qof muslima cantuuga, see u cantuugtay? Dee waxbaad ka sheegtay, waad xamatay, sharafkiisii baa wax ka sheegtay, waa ka caraysis, dacni baad u geysatay. Qofkii qof walaalkiisa xanta oo hilibkiisa cuna, Allah subxaanahu wa tacaala mid la mida buu fii naari jahannama uu ku quudinaya. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud walxaakim, saxaxahu alxaakim wa waafaqahu adahabi, Albanina fi silsilati alaxaadiis saxiixa. Nebigu sala allah alay slam waxau ka warramay markii leylat lmicraajki, wuxuu yidhi waxaa soo maray biqowmin lahum adfaarun min naxaasin, qole waxay leeyihiin ciddiyo bir ah, yakhmisuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, waxay gelinayaan wejiyadooday ku dilaacinayaan, laabtooda iyo calooshooday gelinayaan oo ku dilaacinayaan, saasay ku cadaaban yihiin, way ciqaaban yihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi, man haaulaa'i ya Jibriil, war kuwa kalena maxay ahaayeen sidaan u ciqaabani? Wuxuu yidhi Jibriil baa markaa wuxuu ku yidhi, haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, kuwa kan waa kuwa dadka hilibkooda cunaya oo sharafkooda ku xadgudbaya, wax ka sheegaya. Idan kiibadu waxay ka mid tahay min aafaatih. Innaguna waxaaba dhici karta inaynu Ka dheregno oo haddanaba ku rakaadanaba. Rakaadda yaa yaqaana? Rakaaddu maxay tahay? Rakaaddu geelu markuu cabbo, haddana in biyaha waxa weeye lagu soo celiyo oo durduurto. Dadka durduur bay u yaqaaneen. Waxa weeye rakaad waa isku mid weeye. Wixii intaa ka dheregtay baa haddana iska sii badisay weeye. Wa min aafaatihi annamiima. Waxaa kaloo aafaadka uu leeyahay carab ka mid ah annamiima, isku dirka. Isku dirkuna balka muxuu yahay? Isku dirku iyo namiimadu waxa weeye inaad dadka warka u kala naqliso calaa wajhi alifsaad, adigoo dantaad ka leedahay inay tahay inaad dadka isku dirto oo isku fasahaadiso. Kalaa u tagaysa, waxaad leedahay hebel hebel baa shalay wuxuu ku lahaa kan iyo kan iyo kan iyo kan kan, saasuu yidhi. Kana u tagto, waxaad tidhi hebel baa sidaa iyo sidaas ku yidhi, ama midun baad u sheegtay. Hebelna hebel buu ku duulay, wuxuu yidhi waryaa maxaa maalin walba naga rabtaa, adiga maalin walba wax naga sheegaye, ama reer bani fulaan maxay naga rabaan? Inta badan qabaa'ilku waxay isku laayaan fulaan baa yidhi ama reer hebel baa yidhi, maxay naga damceen reer hebel, maxay naga rabaan reer hebel, hebel muxuu naga rabaa? Guryuhu waxay ku dumaan annamiima. Allah subxaanahu wa tacaala tawjiih caama buu ina siinaya, wuxuuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu le Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ahluliimaanka ahu hadduu idinla yimaado mid faasiqahi, qof kasta oo isku dir wadaa, xan wadaa, waa faasiq wey, ogow, waa faasiq. Mar haddaaba dadka isku dirayso, dadka xamanayso, waa faasiqnimo wey. Maxaa la yidhi marka? In jaa'akum faasiqun binaba'in, mid faasiqa hadduu idinla yimaado war, fatabayanuu, war iska hubiya. Lidalik war kastaoo kuu yimaada adeerow intaadan qaadqaadin oo sheegsheegin oo cid u qabanin, hubi. Maxaa yeelay saaxiibuhu casaa an yakuuna faasiqan, warkaan cidda wadaa waxaa dhici karta inuu faasiq yahay. Fatabayanuu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay falaa tutic kula xallaafin mahiin hammaasin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Waxaa la yidhahaa deecin mid kasta oo khayr daran oo dadkana isku dira, isku dirka yaqaana, inuu dadka warka u kala qaado, waa ceeb wey, waa sifo aad iyo aad u liidata wey, waa akhlaaq kuwa ugu liita wey. Xadiisu Xudayfa fi saxiixayn, nebigu sala allah alay slam waxa uu leeyahay laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada geli maayo waxa qataadka la yidhahda. Qataadkuna waxa uu yidhi waxa weeye annamaam, isku dira, dadka isku dira, dadka warka u kala qaada, dadka warka u kala geeya, jannada geli maayo. Maxaa yeelay hadduu waxaa qofku caado ka dhigto, waynu arki doonaaye, dee xataa hadduu tukado oo hadduu soomo oo hadduu cibaadaysto, berri baa la qaybsanaya wixiisa. Dad buu shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, dad buuna u shaqeeyaa, naftiisa uma shaqaysto, dad buu shaqeeyaa. Nebigu sala allah alay slam mufliskii uu sheegay wey, aakhirkeena insha allahu tacala ku khadmi doonaa. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay alaa ukhbirukum bishiraarikum, ma waana idiin sheegaynin kuwa idinku shar badan oo idinku khayr daran? Almushaa'uuna binnamiima, waa kuwa u socda isku dirka iyo namiimada. Almufsiduuna bayna alaxiba, kuwaasoo fasahaadiya dadka isjecel, dadka walaalaha, dadka ahluliimaanka, dadka muslimiinta, waxa weeye dhexdooda fasahaadiya oo kala geeya, kaa weeye waxa weeye kuwa idinku shar badani. U fiirso, waxaa la yidhi kuwiina idinku shar badan, waa khayr darro wey, meeshii ugu dambaysay wey. Ibnu Mascuud wuxuu nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay alaa unabi'ukum malcadhu, ma waan idiin sheegaynin waxay tahay masiibadaas, yani masiibo weyn wey.
Hiya annamiimatu alqaalatu bayna annaas, waa isku dirka iyo war kala qaadka dadka, warka loo kala qaado dadka. Qayb badan baa waxaad is odhanaysaa waaba ku imtixaaman yihiin. Weliba dumarku aad bay ugaga badan yihiin ragga. Waana sifadii Nebigu sala Allahu alayh ali wasalam marka uu dumarka la hadlayo ku yidhi: "War sadaqadaysta, waxaan arkay kuwa naarta ugu badan inaad tihiin, naarta kuwa ugu badan inaad tihiin." Maxay? "Lima yaa Rasuula Allah?" Tuksirna allacn, carabkiina iska furan, waxaad doontaan baa sheegtaan. Namiimada ka mid ah. Nebiga sala alla alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay: "Alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa?" Ma waanaan idin tusinaynin wax ka fadli badan oo ka khayr badan darajada soomka iyo salaada iyo sadaqadda? Qaaluu bala. Qaala: islaaxu daata albayn. Tanaa mudan dad qofku inuu ka shaqeeyo, islaax daata bayn, dadka dhexdooda wixii ka xun in la hagaajiyo. Reer hebel iyo reer hebel waa isku dhacsan yihiin, laba qoysoo muslimiin ah oo isku dhacsan weeye, islaax bayna naas ka shaqee. Hebel iyo hebel waa isku dhacsan yihiin, islaax ka shaqee. Reer hebel islaantii iyo odaygii waa isku dhacsan yihiin, islaax ka shaqee. Xataa markaasoo kale waxaa la ogol yahay war aan jirin inuu kala naqliyo oo islaaxinaya. Maalan reer hebel iyo reer hebel waa laba qoysoo walaalaah, shaxnaa iyo xoogaaba ka dhaxaya. Nabadoonkii reer hebel ba wuxuu tegay, wuxuu yidhi: "Wallaahi nimanyahow, waxa weeye idinkiiyo reer hebel qolo walbaaba qolada kale khayr bay sheegeen, haddana xoogaa baa idinku kala dhex jira. Reer hebel qofkii aad waraysataba waxay leeyihiin walaalahayo, wallahi waxaanu jeclaan lahayn inaanu heshiino, waxaanu jeclaan lahayn inaan maxay iscafino, waxaanu jeclaan lahayn." Hadda cidaba ma dirsaninba, islaax buu socdaa. Xataa taasu been maaha la yidhi. Islaantan iyo odaygeeda xoogaa kala dhex galay, inuu odaygana dhinac ugu tago yidhahdo: "Wallaahi hebla intaa waa calaacalaysaa, waxay leedahay saaxiibka iyo odayga iyo kama maarmi karo, waa kaasoo khayr nin khayr badan weeye, waa kaas wanaagsan yahay." Iyadana dhinac ugu tago: "Odaygaaga waa kan, waa kan saa haye," waa isu soo jeedo, isu keenay. Xataa taasi been maaha la yidhi. Islaax bayna annaas wax laga shaqeeyana waxa ugu fiican weeye. Wuxuu yidhi darajatu siyaam wasalaati wasadaqa ayay ka khayr badan tahay, yani islaaxu daata albayn. Wa fasaadu daata albayn hiya alxaaliqa, kama qaala sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi dadka dhexdooda in la fasahaadiyo oo la isku diro oo warka loo kala qaadana hiya alxaaliqa, waa midda xiirtada ah wey. Xiirtu maxay xiiraysaa? Riwaayaad kale nebiga sal alla alay slam waxaa laga warinayaa inuu leeyahay taxliqu ddiin, diinkay xiirtaa oo baabi'isaa, waa ku diin tiraysaa. Haddaad shaqo ka dhigato hebel baa ku yiri iyo heblaa tiri iyo kan bay ahayd iyo kanay ahayd iyo kanaa wara, dadka warka u kala qaado, waxaa ku soo baxaysaa diin la'aan, waa diin waayeysaa. Lidalik waa sifa damiima wey. Waxay ka mid tahay namiimadu waxyaabaha dadku ay ku mutaan cadaabu alqabr walciyaadu billaah, in qofkii lagu ciqaabo oo lagu cadaabo qabriga, in lagu cadaabo. U fiirso, nebigu sal alla alay slam wuxuu soo maray laba qabri. Markaas wuxuu oo aysan iska dayn karayninna maaha waxa loo cadaabay, wax iska dayn karaan, saxiix, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiinse waxaysan iska dayn karin xaggeeda maaha wax weyn, waa wax iska dayn karaan. Maxay ahayd? Midkoodii koowaad waxaa la yidhi fakaana yamshi binnamiima, waxa uu socdaa isku dirka, dadku isku diraa, khatar wey. In lagugu cadaabo qabriga ayay keeni karaysaa inaad shaqo ka dhigato inaad maxay tahay dadka isku dirto. Wa min aafaatihi alkadib, carabka aafaadkiisa waxaa ka mid ah beenta. Been dadku in badan, weliba dadka fadhi kudirirka yaqaana, fadhi kudirirka marun baa laga sheekeeyaa waad u malayseen. Iyaakum iyaakum, majaalistaa ha la iska ilaaliyo. Soomaaliduna dhaqan bay inta badan ka dhigteen in meelaha maqaaxiyaha waxaad arkaysaa qofku waa soo fadhiisanayaa, noogiba maayo, laas hal saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac. Waxaa dhici karta salaada casarka markii laga baxo masaajidka fag ka odhanaya, markaasu wuxuu tegayaa meelaha maqaaxiyaha iyo kafeteriyaashii buu tegayaa, waa fadhiisanayaa isaga iyo kooxdiisa ilaa iyo maqribka laga addamo, waa daldalmayaan. Adeeryaal, maxaa sheegaysaan?
Haddii la xisaabiyo warkooda, waxaa dhici karta 99% inuu noqdo been, isku dir, xan, shar inuu noqdo. Haye, xoogaa yaroo salaadaa tukatay, salaaddii casarkaa tukatay, intaas oo shaydaannimaha baa ka dambaysay, dee baaba'dayba. Maqribkii baa tukatay, haddana waxaa ku noqotay fadhigii baa ku noqotay, halkii baa ka sii bilowday. Maqribkiina dee waa baaba'ay. Cishihii markii la tukaday baa tan haye, haddana fadhigii, fadhi kudirirkii, majaalistii maxay tahay qahwaha, haddana halkii baa ka sii bilowday, koox kalaa heshay. Warku macaan badana, kursiga xataa waxa weeye dabadu daali mayso. Halkaa masaajidka haddaad tira, haddii la yidhaahdo bal cabaar aan fadhiisanno Ilaahay xusno, markiiba waa kurkursanaysaa, xaggaa dhiganaysaa, sidaana dhiganaysaa, fag waa boodaysaayoo hiriddaa ka gudaysaa. Laakiinse kursiga ah maqaaxida waxaa dhici karta inuu bir yahay, bir waxaa dhici karta inuu dhagax yahay. Waa fadhiisanaysaa 2 saacadood, xataa dabadu dareemi mayso. Maxaa yeelay shaydaanku waxa uu dadka u qurxiyaa bikulli sharin, waa kuu sahlaya, waa kuu sahlaya. Lidalik u fiirsa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxa been abuuradka sameeya oo beenta ku dhaqmaa waxa weeye aladiina laa yu'minuun, kuwa aan rumaysnayn, biaayaati illaah, aayaadka Ilahay kuwa aan rumaysnayn wey. Maxaa loogu dambaysay? Kuwaasi waa beenlowyaal baa la yidhi, beenlowyaal wey. Baasha beentaahi hadday caado kuu noqoto, dadka qaybtoodna Soomaalidu intay bartaan bayba waxay ku leeyihiin: warka ayaa sheegay hebel, arnagadaa hebel waa beenlowgiiye, macruuf baaba noqonaysaaba. Maxaa ka sii daran? Hal been intaad sheegto suuqa hadday gasho oo la kala naqliyo, u fiirso, in yaroo beenaa kaa dhacday. Warka sheeg sheegaysa waa in laiska hubiyaa. Nebigu sala Allah alay wasalam waxyaabaha uu inoo diiday waxaa ka mid ahaa qiila waqaal, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, lama ogola. Wax kasta oo hadda maxay tahay idaacadda BBC iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Voice Americada iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Afrikada iska dhegaysanaysaa, war bay daldalaysaa. Waxaa dhici karta nus ka mid inuu been yahay. Hadhow baa haddana dadka u sheegaysaa, waxaad leedahay saas la sheegay, idaacadda kaa sheegtay, haye been baa faafisayba. Beenta aa faafisay aafaaqu lardi bay gaaraysaa. Cid kastoo isu sheegtana adiga beenta dembigay helaan waxbaa ku leedahay, dembigay helaan. Maxaa yeelay khayrka qofkii dadka u sheegana markii lasii kala naqliyo miisaanka xasanaadku qayb dadka ajarkooda isaguna ajar buu ku leeyahay, iyagoon toodii laga nusqaaminayn. Shar ninkii dadka ku dhex faafiyana sharka qaybtiisuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa, waa wixaa shaqaysay qayb ka mida wey. Idan sifada koowaad oo Allah subxana wa tacala ku tilmaamay dadaan aayaadka Ilahay rumaysnayn inay yihiin, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Cagsigeedaa layna ku hanuuniyey oo waxaa la leeyahay Allah subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War runlooyaasha ka mid noqda oo beenta ka fogaada. Lama ogola, maxaa yeele wax liita wey, waa akhlaaq xun wey. Nabiga markay Caaisha ka hadlaysay waxay leedahay: maa kaana khuluqun abqadu ilaa Muxammadin min alkadib. Ma jirto bay leedahay akhlaaq nebigu uu ka nabcaa beenta uu ka nabcaa ma jirin. Shay maxay tahy uu ka nabcaa nebigu uu ka nabcaa beenta ma aysan jirin. Bal wuxuu soo gaarsiiyey inuu yidhi qofka muuminkaahi beenlow ma noqdaa? Laa. Inkastaan is leeyahay xadiidkaas sixadiisa aanan garanaynin. Xadiidkanu waa saxiix weeye fi Albani silsilat alaxaadiis saxiixa. Nabigu sal Allah alay slam wuxuu leeyahay: wa iyaakum walkadib, war waxaan idinka digayaa bahasha beenta la yidhaahdo. Fa ina alkadib yahdi ila alfujuur, maxaa yeelay beentu waxay kugu hagaysaa dariiqa faajirnimada. Faajirnimadu waa daacadda Ilaahay oo laga baxo wey, daacad ka bax wey. Ila alfujuur, wa ina alfujuur Faajirnimaduna xaggee kugu hagaysaa? Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Faajirnimaduna dee naartay kugu wadaa, waa dariiq yasilu ila annaar, waa dariiq naarta gaaraya wey, naartu kugu sii wadaa. Wamaa yazaalu arajul, nebigu kama suulo buu leeyahay, ninku ama qof kama suulo, yakdib wayataxara alkadib, inuu been sheego oo beenta weliba ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, Ilahay agtiisa looga qalo been badane. Jannada Ilaahayna geli maayo, kadaabun ma gelayo. Lidalik waxay ka mid tahay min aafaatihi. Wa min aafaati allisaan allacn. Lisaanka iyo carabku aafaadka uu geysto waxaa ka mid ah inuu wax naclado. Dadka in badanoo ka midi wax yar markay tirsadaanba lacnat Allah caleyk, war naga tag nacalad yahow, war naga tag. Neefka xoolaha waa nacladayaa, qofka waa nacladayaa, wax walba waa nacladayaa, saasuu usii daynaya, nacladu saa usii daynaya. Waa shay adag weeye, shay aad u adag weeye. Abudardaa wuxuu nabiga sala allah alay slam ka warinaya, wuxuu leeyahay in lacana alcabdu shay'a, haddii uu addoonku wuxuun lacnado, ama qof ama xayawaan ama wax kale wuxuu doonaba ha noqdee, hadduu qofku wuxuun uu naclado, sacidat allacnatu ila asamaa, lacnadii waxay u baxdaa samada kore, fatuglaqu abwaabu asamaa'i duunaha, albaabada samadoo dhan baa laga soo xirtaa. Markaa malaa'igta waardiyaha ka ah samada markiiba albaabaday ka soo xirtaan. Uma tahbitu ila alard, kabacdina dhulkay ku soo noqotaa, dhulkay u soo degtaa. Fatuglaqu abwaabaha duunaha, albaabada dhulkana markaasaa laga xirtaa, waa la xiraa, looma ogola inay quusto oo gasho. Samadiina soo lagama soo xirin, dhulkiina lagama soo xirin. Uma ta'khudu yamiinan wa shimaala, kabacdina waxay u baxdaa bidix iyo midig ayay u baxdaa oo aaddaa. Fain lam tajid musaaqan, hadday weydo meel xaqu leh oy gasho ay ku dhacdo, fain lam tajid musaaqan rajacat ila aladii lucin, waxay ku soo noqotaa kii la nacladay bay markaas soo aaddaa. Fain kaana lidalika ahlan, haddii uu ehelu yahay dee waa asiibtaa. Wailaa rajacat ilaa qaa'ilihaa, hadduusan kaasu ehel u ahayn waxay ku noqotaa kii sheegay. Maxay tahay lacnaddu marka? Lacnaddu wax kale maaha, waa alibcaad waatard can raxmat illaah. Shaygan iyo qofkan in laga fogeeyo naxariista Ilaahay, in laga fogeeyo wey. Marka goortaa ganto meel kale aadda, markay weydo aday kugu soo noqonaysaa, khalaas, aday ku raxmaddii Ilaahay aday kaa fogeynaysaa. Yaa geystay? Allisaan. Nabigu sala allah alay slam waxau inuu ka warramayaa dadka carabkooda masiibadaas lagu imtixaamay inaysan maalinta qiyaamaha xataa hadday badbaadaan oo naar ka badbaadaan, dadka shafeecaya iyo shuhadada midna kuma jiraan. Dadka ahlujannaha in badanoo ka mida baa shafeecaya. Yay u shafeecayaan? Waxay u shafeecayaan saaxiibadood, waxay u shafeecayaan qaraabadoodii, waxay u shafeecayaan waalidkood, waxay u shafeecayaan maxay tahay awlaaddood iyo faracoodii, waxay u shafeecayaan dad Ilaahay ku tafadulayo inay iyaga lagu sharfayo. Qoladaas sharafkaas waa waayayaan. Nabiga sal alla alay slam waxa uu leeyahay laa yakunu allacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Xadiiskuna fii saxiixi Muslimin. Maalinta qiyaamaha waxa way qolada nacladda badanoo carabku saa lacnadda uga shubaya mana shafeecayaan, shuhadana ma noqonayaan, ma markhaati kacayaan. Nabigu sala allah alay slam xadiiskan hore u tilmaannay, haweenku markuu yidhi sadaqadaysta wixii ugu weynaa ay ku muteen uu yidhi waa ku mudateen, waxay tugsirna allacn wa takfurna alcashiir. Waxaad badisaan lacnaddaa badisaan. In badanoo dad ka mida, dumar keliya maaha, in badanoo ragga ka midana goortuu carruur wax leeyahay war naga tag nacalad yahow, war naga tag, carabkayba ka saar, afkayba ka saarsaaran tahayba. Waa tadriib aad u foolxun wey.
Waxaa la rabaa in laga jaro carabka khasladdaas. Wa min aafaatihi alsab waashatm. Waxyaabaha aafaadka carabka uu geysto waxaa ka mid ah cayda iyo wax ka sheeg. Wax ka sheeg qofkii inaad caydo, inaad ka sheegto sharafkiisa, wax kasta oo intihaag ku ah sharafkiisa waxa weeye waa cay wey. Aye, ilaawow haddaad ku tiraahdo, dee waa cay, waa cayday. Yaa luglaawow, war waxyow edabta darani, waa cay. Wasakhiyow, cay. Haddaabad de ka sii gudbiso oo isaga iyo waalidkiis iyo aabad u sii talowdana, dee kaba sii daranba. Yaa waxaad caayaysaa isaga, waxaad caayaysaa maxay tahay waalidkiis, intoo dhamiba waxa weye waa masiiba, laakiinse yay dhibaysaa? Adiga, isaga maaha. Cidday dhibaysaa waa adiga weeye. Allah subxaana wa tacaala xataa wuxuu diiday in wax yar in qofkii laga sheego. Wuxuu leeyahay: yaa aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. War nina yuusan nin kale ka sheegin, wax ka sheegin. Qolo iyaysan qolada kale wax ka sheegin. Qof yuusan qofka kale wax ka sheegin. Maxaa yeele kan uu wax ka sheegayo oo uu caayayo oo sharafkiisa wax u dhimayo oo uu tanqiisinaya, waxaa dhici karta inuu kaba fiican yahayba. Maxaa lagu kala fiicnaadaa horta? Maxaa lagu kala fiicnaadaa? Isweydiine, maxaa lagu kala fiicnaadaa? Soomaalidu waxay isu haystaan in lagu kala fiicnaado ana min bani fulaan, anigu reer hebel baana. Waryaa, anoo laandheero ah oo nin reer hebel ah, yaa miyay sheegaysaa? Haye, laandheero waxaa ah ninkii Ilaahay yaqaana, laangaabna waxaa ah ninkii aan Ilaahay aqoonin. Muxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku laandheeraysan, midka idinku sharafta badan, midka idinku wanaagsani waa midka Ilaahay idinku yaqaana oo idinku taqwada badan wey. Ma jirto waxaan jirin baynu isu sheegnaa. Waxaa imaan doona yowma alqiyaama in badanoo isla weynayd, kibir qab isla weynayd, laakiinse yowma alqiyaama la keeni doono isaga oo ka liita doorshaanka, xaarwalwaalka isagoo ka liita. Inaad maanta isla qab weyn tahay, isla fiican tahay, maalinta qiyaamaha lagu keeno adigoo daqsiga ka liita, waa ceeb wey. Tawaaduc baa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu garto qadra nafsi. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsih. Haddaad istaqaano inta aad la eg tahay, waa sharaf wey. Inta aad la eg tahana, adeer, wax kale maaha, anta ibnu Aadam, ina Aadam baa tahay, ogow. Ibnu Aadam oo dhanna waxa weeye dadka oo dhan xagee ka yimaadeen? Min Aadam wa Xawaa. Xawaa xataa nafsadeeda xagee ka timi? Min Aadam. Wa Aadamun khuliqa min turaab. Sideedaba sharafka waxa keenaa waa qofku waxa uu isagu kasban karo. Waxa uusan isagu kasban karin, maxay tahay? Sharaf ma keento. Masalan, adiga haddii aad tahay qof Afrikaan oo gaaban oo madow, maadaa kasbaday mise Ilaahay baa sidaa kuu abuuray? Shaqo kuma lihid adigu. Hadday gacani ku go'an tahay, maadaa iska gooyey? Qadar Rabbi wey, waxa weeye shaqo kuma lihid. Haddii aad maxay ahaytee ee fool xun tahay, maadaa sidaa isu sameeyey? Maya, Ilaahay baa samaystay, shaqo kuma leh. Inaad reer hebel tahay oo reer hebel ka dhalatay, maadaa samaystay oo caloosha baa isku abuuray? Maya, Ilaahay. Idan dadku waxaysan iyagu awooddooda ka baxsan looma qabto, laakiinse maxaa loo qabtaa? Wixii awooddiisa ah. Khamri baa cabtay, adaa lagu haystaa, maxaa yeele waa awooddaadii, sooma? Waa tukan diiday, waa lagu haystaa. Sharaf baa samaysatay, Ilaahay baad caabudday, shiikh baa noqotay, sharaf baa noqotay, nin sharafle baa noqotay, qof wanaagsan baa noqotay, qof Ilaahay yaqaana baa noqotay. Kasab weeye, adaa shaqaystay. Waxa insaanku uu kasban karo baa keeni karaa sharafka iyo wanaag, laakiinse wuxuusan shaqo ku lahayn, la. Marka waxaa la yidhi: laa yaskhar qowmin min qowmin casa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa min nisaa. Haweenkuna haweenka kale yaysan wax ka sheegin, waxaa dhici karta inay kaba fiican tahay midday wax ka sheegayso. Idan haddiiba aad garato Ogow, ceebtaadaa kugu filan haddaa ceeb baarbaarayso sayidii. Qof aan ceeb lahayn ma jiro. Idan intaa dadka cuyuubtooda aad ku mashquuli lahayd, aduu ceebtaada ku mashquul. Soomaalidu waxay odhan jireen, maroodigu takarta saaran ma arko, laakiinse takarta ka kale saaran buu arkaa. Takartaada kuu muuqato, ceebtaada kuu muuqato, ceebtaada daaweyso. Ma tukatid, salaatuleilka ma tukatid, maxay tahay, duxaaga ma tukatid, salaada maxay tahay, sunnayaasheedii waa kaa kala maqan yihiin. See ku tahay soomka? Soomkaagu waa kaa dayacan yahay. Qur-aanka ma taqaanaa? Qayb baa iga dhiman. Ma xifdisan tahay? Maxaa u xifdin weyday? Ceebtaada dabagal. Mar haddaa ceebtaada dabagasho, xal baad helaysaa, waana badbaadaysa yowma alqiyaama. Laakiinse haddaa ceebtaada hilmaanto oo cuyuub annaas ay kuu muuqdaan oo cuyuub annaas aad daba gasho, khalaas, waad halaagsantay. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay, alriba 71 oo qaala 73 xawban. Waxa weeye ribadu waa 71, riwaayad kalena waxa weeye 73 qaybood weeye. Adnaaha, midda ugu hooseysa maxay tahay? Midda ugu yar waxaa la yidhi, midda ugu yar waxay la mid tahay ninku inuu hooyadiisu tago. Midda ugu fogna oo ugu daranna, wa ina arba riba, ribo iyo xumaan midda ugu weynina, istitaalatu arajul fii cirdi akhiihi almuslim. Waa qofku inuu isku dhereriyo oo wax ka sheego oo wagaaro walaalkiisa muslimkaa sharafkiisa iyo cirdigiisa. Wax ka darana ma jiraan. Khalaas, xataa dunuubtu u fiirso, xataa markii la toobad keenayay, insaanku markuu dunuubta galo, dembiga isaga iyo Ilaahay ka dhaxaya, markuu Ilaahay u cararaba Ilahay waa u dhaafayaa. Laakiinse midkaa dembiga ibni aadam ka gashay, markaa Ilahay u carartaba waxaa lagu leeyahay, iska soo reeb qofki iska lahaa. Ibni aadam baa ku haysta, see yeelaysaa? Bakhayla oo raba maalinta qiyaamaha wuxuu naarta kaga gudbo. Haye, haddii Ilaahay kuu naxariisto, de maxay tahay, meel kale aad xasanaad ka badiso ma aqaan, laakiinse haddaadan waxa weeye iska ilaalin, waa khatar wey. Ku soo duuduubo, intoo dhami, inta carabku geystay o dhami waxay keeni karaan insaanku inuu noqdo muflis. Adif ilaa dalik, waxa kufriga la yidhaahdo oo dhan inta ugu badan carabka sameeya. Shirkigu waa dembi la sameeyo midka ugu daran weeye. Hadda waxaanu sheegnay mucaamalaad in badan oo ibni aadam ka dhaxaysa, laakiinse baynaka wa bayna Allah, shirkigu waa dembi inta badanna. Xataa haddii uu wato afcaal, hadduu wato afcaashu waxay wadataa aqwaal. Mararka qaybtoodna aqwaal keligeeda baa lagu gaaloobaa. Ilaahay baad cayday, intee nebiga cayda, intee rasuulka cayda, intee diinta cayda, gaaloobe. Yaa geystay? Lisaan. Idan waxaa la odhan karaa insaanka waxaa hoojiya, sida nebigu sala alla alay slam ku tilmaamay, sakiladka ummuk wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxaan marka dardaarmaynaa in la aamuso ama khayr lagu hadlo, sida nebigu dardaarmay. Haddaad iska aamusto, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Xataa malaa'igtu ku oran mayso, waryaa, maxaa aamusan tahay, hadal ma jirto. Iyaguna waa iska kaa ag joogayaan. Goortaad ficilu samayso bay qoranayaan. Laakiinse haddaad daldalanto, iyaguna buuggiiyo qalinka un bay sasaarayaan, dhag, adaa iyagaana kaa dheeranaya, waxbaba kala fakan maysid. Weligaabaa daldalan, ha aamusin. Iyaguna waa sijilayaan, noogina maayaan, seexanna maayaan. Waxa weeye warkana kala dheerayn maysid. Maalinta qiyaamana halkana kuu taalla. Isku soo duuduuba, waxa weeye qofku inuu cayroobo. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay, atadruuna man ilmuflis? War midka caydhaa ma garanaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen, waa midka aan shilinna haysan, badeecadna ma haysto. Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama. U fiirsa waxyaabaha uu nebigu sheegay, intooda badani lisaanka ku tacalluqaan. Waxa weeye waa wuxuu yidhi waa mid la yimi salaad iyo soom iyo sadaqad iyo cibaadaad iyo khayr buu la yimi, laakiinse muxuu sameeyey? Midkan waa caayay, midkan waa qadfay, midkan waxa weye waxbuu ka sheegay, midkan cirdigiisu ku xadgudbay, midkan xoolihiisiibuu qaatay, midkan waxa weye dhiiggiisu daadiyey. Way yar tahay dadka inta dhiigga daadisaa, wayna yar tahay dadka inta dadka xoolahooda dhacda ama boobta, waa yar tahay. Laakiinse maxaa badan?
Dadka inta carabkooda halaajinaya waa badan. Waxa keeni karaya oo ugu darani waxa weeye waa dacfu liimaan. Isku soo duuduubo, dacfu liimaan wey. Waxa kaloo asbaaba oo xataa la sheeg sheegi karaa, waxa sabab u ah iyaga nafsadooda dacfu liimaan. Iimaanka marka haddii aad xoojiso oo iimaankaaga aad quweyso oo cibaadada ku dadaasho oo daacada Allah subxaana wa tacala ku dadaasho, waxaasoo cudur waa baxayaan. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.